Muuqaalka aad ujeedaan waa howlgal ciidamada booliiska dalkan Kenya habeennimadii xalay ay ka sameeyeen xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee Islii. Howlgalladan ayaa ka dhacay qeybo ka mid a xaafadda, gaar ahaan California iyo Jamka, waxaana wadooyinka lagu arkeeyey ciidamo booliisa oo dhar cada, islamarkaana wata baabuurta ciidanka oo howlgallo fulinaya, dhalinyaradana qabqabanaya. Ciidamada booliisku waxay howlgalladaas xalay ay sameeyeen ay ku qabqabteen dhalinyaro sharci la-aana, sida wararka aynu ku helayno. Ilaa iyo hadda se lama ogo tirada ciidamada booliiska ay ku qabqabteen howlgalladii xalay ay ka fuliyeen xaafadda ay Soomaalidu degan tahay ee Islii. Labadii habeen ee ugu dambeeyeyba howlgalladan way ka socdeen xaafadda Islii, waxaana ciidamada booliiska xiliyada habeenkii ah ay howlgallo ka sameynayeen qeybo ka mid a xaafadda, iyadoo wadooyinka qaar lagu arkayey ciidamo wata baabuurtooda, islamarkaana dhalinyaro qabqabanaya. Si aad la socotaan, dhowr beri ka hor waxaa xaafadda Islii la keenay ciidamo booliisa oo isku dhafa, islamarkaana qeyb ka mid ay ka socoto waaxda dembi baarista ee dalkan Kenya ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano DCI. Arrintan iyo ciidamadan dheeriga ah ee xaafadda la keenay ayaa salka ku haysa kadib markii labadii bilood ee ugu dambeysay xaafaddu ay martigelisay falal amniga liddi ku ah, islamarkaana lagu khaarijiyey ku dhowaad shan qof oo Soomaaliya. Sidoo kaleeto xaafadda Islii dhowrkii bilood ee u dambeysay iyana waxaa ka dhacay falal lagu dhaawacay islamarkaana lagu tooriyeeyey dad ku noolaa xaafadda oo ay fulinayaan kooxa tuuga ama gangisa. Dowladda iyadoo ka jawaabaysa falalkaas amniga lidiga ku ah ee kusoo batay xaafadda Islii, waxaa go-aan lagu gaaray in ciidamo dheeriya oo boliisa xaafadda la geeyo, islamarkaana ay ka hortagaan oo ay la dagaalamaan kooxaha tuugada ah ee dhibaatada ku haya dadka shacabka ee xaafadda ku nool. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii ayaa loogu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, islamarkaana ay ka caawiyaan wixii macluumaada ay hayaan si looga hortago kooxahan tuugada ah ee dhibaatada ku haya dadka shacabka ah ee xaafadda degan. Dhanka kale, markaan intaas uga gudubno howlgalladaas ciidamada amniga ay sameeyeen, weli waxaa socda baaritaanka ku aadan kiisaskii dilalka ahaa ee ka dhacay xaafadda Islii. Ilaa iyo hadda ciidamada booliisku waxay gacanta ku hayaan Haashim Dhaqane Maxamed oo ah shakhsiga ugu muhiimsan ee kiiskaas lagu tuhumayo, islamarkaana la aaminsan yahay inuu fuliyey dilalkii ka dhacay xaafadda Islii. Waxaa sidoo kale gacanta lagu hayaa nin la sheegay in Haashim uu la shaqaynayey, islamarkaana laamaha ammaanku ay kasoo qabteen ama ay kasoo xireen magaalada Eldoret. Ninkaas isna baaritaan baa ku socda oo ilaa iyo hadda ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku haya. Sidoo kaleeto waad ogeydeen, dhowr beri ka hor waxaa xaafadda lagu dilay wiil dhalinyaraa. Dhammaantiin waxaa laga yaabaa inuu idin soo gaaray muuqaal ay duubtay kamarada CCTV-ga oo ku xirnaa goobtii lagu dilay wiilka. Waxaa la arkayaa nin inta dhinaca wiilka usoo socda, kadibna usoo dhawaada, bastoolad la soo baxaya, rasaasna madaxa uga dhufanaya wiilkaas. Muddo ku dhow 30 daqiiqa ayaa la sheegay in meeshaas uu dhaawiciisa yaalay, iyadoo markii dambe dhigbax uu dhintay. Haddaba dhacdaas kadib ciidamada ammaanku baaritaan bay sameeyeen, waxayna sheegeen in kiiskaas ay ka dambeeyeen afar qof, laba wiil iyo laba gabdhood. Ilaa iyo hadda ciidamada booliiska waxay gacanta ku hayaan hal gabar, isla markaana waxaa la baadi goobayaa saddexdii qof ee kale, sida laamaha ammaanku ay sheegayaan. Haashim Dhaqane Maxamed iyo ninka Kenyaanka ee la xiran waxaa la filayaa in dhowaan ay maxkamadda kasoo muuqdaan, isla markaana mar labaad maxkamadda lagu soo celiyo. Horey maxkamadda loo soo taagay, xabsi xalaaleyn baa loo qaaday oo ciidamada booliisku waxay codsadeen in la siiyo 21 cisho dheeriya si ay baaritaan ugu sameeyaan, maxkamadduna way ka ogolaatay. Tan iyo markii shaqo joojin lagu sameeyey Axmed Rashiid oo aada ula dagaalami jiray kooxaha tuugada ah ee xaafadda Islii, wixii xilligaa ka dambeeyey xaafaddu waxay martigelisay falal amniga lidi ku ah, islamarkaana Soomaali badan lagu dhacay, qaar lagu dhaawacay, qaarna ay naftooda ku waayeen. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee wararka dalka Kenya subaxnimadan waanaga intaas. Wixii warar ee kasoo kordha barnaamijyadeena iyo wararkeena soo socda ayaad ku maqli doontaan. Fadlan hayloobin in muuqaalka aad like saarto, aragtidaadana igu soo qor qaybta commentiga. Mahadsanid.